Magaalada Muqdisho waxaan goobjoog u ahayn iyada oo la isku dilo askari ayaad salaantay ama askari ayaad wax ka iibsatay, adigoo maqaayad leh ama dukaan leh. Waxaan xasuustaa hooyooyinka wadada laamiga dhinaceeda maqaayadaha yaryarka ku leh markay askarta u imaadaan inaanay wax ka gidi jirin, iyagoo ka baqdin qaba in ama la qarxiyo maqaayadooda ama la dilo. Laakiin maanta waxaan maraynaa in baabuurtii ciidanka ee gaashaanaa iyo kuwa waaweynaa ee ciidanka lagu qaadi jira in lagu gelbiyo askarta Soomaaliyeed ee imtixaanka uu usoo dhammaado. Waxaan ka hadlayo waa waxaan dhammayn dhowr iyo toban sano ka hor. Isbeddelka intaas la eg waa dareemi karaa. Dad badan oo aan Muqdisho joogin waagii hore ama aan hadda ku sugnayn waxaa laga yaabaa inay maanta wax iska caadiya u arkaan in ardayda Soomaaliyeed lagu gelbiyo gaadiidka ciidanka xoogga dalka oo goobihii imtixaanada ay ku gelayeen lagu geeyo ama looga soo qaado oo lagu geeyo Daljirka Daahsoon. Sidoo kalena, sidaad muuqaalkan ka arki kartaan, waa ardaydii iyo askartii oo wada jooga fagaaraha Daljirka Daahsoon ee Muqdisho, kumanaan ardaydii Soomaaliyeed ka mid a. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Tani waxay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo weyn oo weliba weyn oo horey loo qaaday oo dowladnimada Soomaaliyeed u ah horumar iyo guul taariikhi ah. Maxaan sidaas u leeyahay? Tusaalan kuusoo qaata hadda 15 sano, 14 sano, 13 sano ka hor magaalada Muqdisho waxaa laysku dili jiray, baan ku dhahay, askari baa salaantay. Maantana baabuurtoodii dabaabaadka ayaa la raacaya oo lagu gelbinaya askarta Soomaaliyeed. Maxay tahay marka arrintaas? Mid caadiya miyo adiga kula taha? No, wax caadiya maaha. Waa tallaabo weyn, waa wax muujinaya inay Soomaaliya ay horey u socotay oo tallaabo kale ay horey u qaaday. Sidaasoo kale waa ogtihiin dhammaantiin, dhowr sano ka hor, 7 sano, 8 sano ka hor ama 9 sano ka hor, ma jirin imtixaan dowladeed in loo galo. 10kii sano ee ugu dambeysay ayay dowladdu bilowday inay imtixaanka guud ee qaranka la qaado. Marka in badanoo kamid a ardayda Soomaaliyeed ee waxbarata maanta, dhalinyarada waxbarata oo jaamacadaha ka baxay oo maanta dalka ka shaqeeya oo meelo fara badan oo dunida ka shaqeeya ama dalka dibaddiisa waxbarasho u joogo, imtixaan dowladeed maba gelinba. Keliya waxay ku koobnaayeen in ay imtixaanka iskuulka galaan, kadibna shahaadooyinkooda la siiyo.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Marka waa tallaabo weyn oo weyn oo geesinimo mudan. Magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay gaaraysaa horumar aan caadi ahayn. Iskaba daaba askariyaa salaantay iyo dhowr iyo toban sano ka hore, 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor magaalada Muqdisho in dad intaan la eg ay isugu yimaadaan sida hadda Daljirka Daahsoon aa ka arkaysiin, cabsi cabsi ahayd. Dadka amnigooda loo baqay, qofaa isdhex qarxinaya, gaaribaa isqarxinaya oo soo socdo, baraha kontarool ee Muqdisho, hoteelada, meel walbaa la gelaya. Maanta alxamdulilah waxaas ma jiraan. Inta naga dhimana insha Allahu tacaala meeshay ka bixi doontaa, iyadoo intaan ka fiican oo ka qurux badan oo ka guulo badan ayaan gaari doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Intii nool ee Soomaaliyeed way arki doontaa biidni illaah. Sidaas darteed waa inaan Alla u mahad celinaa oo aan uga mahad celinaa oo aan ugu shukrinaa amniga, nabadgelyada iyo neecawda aan dareemayno. Insha Allahu tacaala meeshaan meel ka sarreyso oo qofka Soomaaliga ah iyo qofka ajnabiga ah ee magaalada taga iyo madaxda qaranku inay staff ama ilaalo ka maarmaan ayaan rajaynaynaa oo la gaaro, iyadoo aan qof Soomaali ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mooyaane inta kale aan la waardeynin, oo wasiiradu baabuurtooda wataan, xildhibaanadu baabuurtooda ayay gacanta ku wataan, staff jirin. Waxaasoo dhan insha Allahu dadka Soomaaliyeed ay rajeynayaan in la gaaro. Maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal. Boggan Axmed Saciid Axmedna soo follow gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.